Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Ilaahay ayaana faray inaan rumayno oo aan raacno Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Xaasaskiisii ayaan wax iska tusaaleynaynaa. Afar xaasaan ka soo hadalnay. Tan koowaad waxay ahayd Khadiija, waxaa laba ahaa Sawda, Caaisha, Xafsa iyo Zaynab bintu Khuzayma oo tii shanaad ah ayaan caawa dul taagannahay oo aan arrinteeda ka hadlaynaa. Saddex min laba ah ayay mar walba waxay ka tahay Zaynab bintu Khuzayma mid ka mida. Labadii dumar ahaa oo nebigoo nool calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oofsaday oo xaasaskiisa ka mid ahaa. Tan koowaad waa Khadiija oo Maka Almukarama ku dhimatay, Ilaahay ku oofsaday iyadoo 25 sano la nooleed nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaaskiisa ahayd oo ku duugay Maka. Tan labaadna waa Zaynab bintu Khuzayma oo ku dhimatay Madiina Almunawara, qubuurtii Baqiic oo xaasaskiisa dhan lagu duugay ayaa lagu duugay iyadana, laakiin iyadaa laga bilaabay, iyada ayaa u horraysay. Nebigaa janaaso ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, qabrigana dhigay. Labada kale ka mid tahay waxay tahay labadii Zaynab, iyadoo Zaynab bintu Khuzayma ah iyo Zaynab bintu Jaxsh oo noo soo socota. Zaynab bintu Khuzayma hooyadeed waxaa la dhihi jiray Hinda. Hinde gabdhaheedii oo Zaynab ka mid tahay oo Maymuuna bintulxaaris ay ka mid tahoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabiyey. Laba gabdhood ayuu nebigu ka guursaday, waa Zaynab iyo Maymuuna. Gabdhaheeda kalena waxaa guursaday aalabeydkii in badanoo ka mid ah. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Cabbaas ibnu Cabdilmudalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ahaa. Carruuray u dhashay, waa gabarteedaa dhashay oo guursatay Cabbaas. Sidoo kale gabdhaheeda waxaa guursaday Caliy ibnu Abi Daalib, Jacfar ibnu Abi Daalib. Waxaa kaloo ka guursaday Dufayl ibnu Xaaris oo la yidhi wuxuu guursaday Zaynab bintu Khuzayma oo asiguna ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ilma adeertiisa. Xaaris ibnu Cabdilmudalib baa dhalay. Abu Cubayda ibnu Cabdilmudalib, Abu Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib oo asigana la yidhi wuxuu guursaday Zaynab bintu Khuzayma. Soo aalabeydkaas Abubakar Sidiiqna gabar Zaynab la dhalata ayuu guursaday oo ku hooyo ah. Marka dadkaas ahlu sharafka ahaa ayaa gabdhihii la dhashay guursaday. Zaynab bintu Khuzayma marka guurkeedii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey waxaa waaye waa laysku khilaafaa, dood ayaa laga keenaa dadka siirada xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka qora oo ahlu siirada ah. Waxyaabo badanay sheegeen oo iskhilaafsan, riwaayaad ah, ciddii soo guursatay, ciddii ku dambaysay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa guursaday Dufayl ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib, waa furiyey. Kadibna waxaa guursaday Abi Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxaa guursaday Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxaa guursaday nin iyada ay ilmo adeer ahaayeen. Abu Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Beder. Dhaawacaas ayuuna u dhintay. Dhiiggiisoo burqanaaya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay, markaasuu ka tirtiray.
Nebigoo weydiinaa laba su'aal asoo dhiiggiisa burqanayo. Wuxuu leeyahay, haddaan u dhinto janno ma gala? Wuxuu kalou leeyahay, raalli ma iga tahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, dhiiggiisana waa burqanooya. Muxuu ku mashquulsan yahay? Meesha u socdo, meesha u socdo iyo booskuu ka gelaayo ayuu ku mashquulsan yahay, laakiin dhiiggan burqanayo kuma mashquulsana. Yaa dhaawacan soo ku soo gaaray dagaalkii Beder markuu dhacaayay bilowgiisa. Caadana waa u ahayd dagaaladooda. Dagaalku intuusan bilaaban rag ayaa bannaanka ka yimaada oo labada dhinac ka socda oo isku bilaaba, oo ayaga dagaalkuna meeshaas uu ka bilowda. Saddex nin oo reer Quraysh ahayd oo gaalada kufaaru Quraysh ka mid ahaa soo duulay, nin iyo wiilkiisa iyo walaalkiis ayaa soo baxay. Markaasay dhaheen, noo soo baxa. Saddex wiiloo reer Ansaar ahaa oo ahlu Madiine ahaa ayaa u baxay. Maxaa aheedeen? Hebel iyo hebel iyo magacyadooday sheegeen. Markaasuu yidhi, idiinma baahnin, waxaan u baahannahay dad dhiggeenna ah oo noo dhigma. Nebiga calayhi salaatu wasalaama wuxuu u yeeray adeerkiis Xamsa iyo Cali ibnu Abi Daalib oo ilma adeer yihiin, iyo Abu Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib oo isagana ilma adeer yihiin. Adeerkiis iyo laba adeeradiis dhaleen ayuu yidhi, kaca. Fooddaa la isgelshay. Xamse kiisii qoortow ka jaray, Cali binu Abi Daalib kii ku soo aaday qoortow ka jaray, Abu Cubayda kii ku soo aadayna labada seefooday isdhaafsadeen. Midba midka kale wuu la helay, yadii waa ku dhacday. Kii gaalka ahaa Cali iyo Xamsa ku soo jeestay, meeshay uga takhalluseen. Abu Cubaydoo dhaawacaa laga soo qaada. Marka dhaawacu saasuu ku soo gaaray. Marka waxaa la yidhahdaa Abu Cubayda ayaa ka dhintay. Waxaa kaloo la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Jaxsh oo ku dhintay dagaalkii Uxud. Uxud iyo Bederna waxaa dambaysay Uxudaa dambaysay. Waxa weliba Cabdullaahi ibnu Jaxsha wuxuu ku ducaystay in Ilaahay shahaado siiyo ou dagaalamo oo ku dhinto, oo weliba sanka iyo dhegta iyo la jarjaro, oo yoomalqiyaamo markii lasoo saaray Ilaahay uu weydiiyo, maxaasaan lagugu galay? Oo Ilaahayu dartaa la igu galay, dartaa ayaa saan la iigu galay uu yidhaahdo. Ilaahay waa u aqbalay. Meeshii uu ku dhintay sankii iyo dhegtiina waa laga jarjaray. Asigana wuu dagaalamay, kufaaru Quraysh wax badan uu ka laayay, asxaabi jaliila ayuu ahaa. Marka labadaas ayaa la yidhaahdaa mid ayaa ka dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka iyadoo ninkii qabay labada kow ahaadaba ou shahiiday, ou dagaalkii jihaadkii ku dhintay Uxud ama Beder labada mid u ahaadaba, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u danqaday. Wuu guursaday. Waxay la nooleed 2 sano ambase saddex, maya, waa 2 bilood amba 3 bilood amba 8 bilood. Ugu badnaan marka 8 bilooday la nooleed nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa naaneysteedu ahaa Ummulmasaakiin, Ummulmu'miniinay ahayd. Nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Baraka iyo sharaf iyo xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka mid noqoto ayaa Ilaahay u qadiray. 2 bil amba 3 bil amba 8 bilna way la nooleed. Kadibna Ilaahaa oofsaday. Islaamka ka hor ayaa waxay caan ku ahayd sadaqada iyo masaakiinta waxsiintooda. Waxaa la dhihi jiray Umulmasaakiin. Markii islaamka yimid oo ay islaamtana way laba laabtay, way siyaadisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sharaf iyo ciza u siyaadiyey iyadana ilaa ay noqoto xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kutubta siiradu wax badan kama qoraan, waxaana u sabab ah in muddo gaaban ay nebiga calayhi salaatu wasalaam la nooleed. Qof wanaagsan oo khayr lagu yaqaano oo af gaaban oo ay ahayd. Hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam ou guursadona way kasii fiicnaata marka. Laakiin maxaa looga daysanaa? Siday masaakiinta u daryeeli jirtay.
Xaasaska Nebigoo dhanba waa ku fiicnaayeen sadaqada, laakiin iyada si gaaray u tilmaamneed. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Walaalayaal, aan ku daysanno owlaaddeenna, aan barno xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadaalna aan ku bixinno. Magacyadoodii yaanan ka haajirin, dhaqankoodii yaanan ka tegin, magacyadoodii yaanan ka tegin, aan ku daysanno xaasaskeenna, carruurteenna, nafteenna, wanaaggaas aan la jeclaano. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.